Oo halgan dheer soo marnay sanadkan oo dhan lagama sheekeyn karo, laakiin waa arrin taariikhi maanta waxa dhacay baarlamaanka federaalka Soomaaliya sharafta badan. Waxaa ugu mahadcelinaa horta guddoomiyaha baarlamaanka, ku-xigeenyada, guddiga xuquuqul insaanka, xildhibaanadoo dhan say u dhan yihiin, sidai maanta u muujiyeen soomaalinimadooda oo noo garab istaagnaayeen. Aad iyo aad ugu mahadcelinaa. Hambalin waxaa leeyahay guddiga cusub oo madaxa bannaan xuquuqul insaanka, sagaalka xubnood oo maanta la dhaariyey. Hambalyaa leeyahay, Ilaahay u fududeeyo shaqada ee Soomaali dhan ka sugayso, waqti badan la sugaayey. Alxamdulilah washukrillah, maanta inaan meeshaan soo gaarnay. Mahaddeedna waxaa iskale Ilaahay ka soke madaxda qaranka, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo maanta dhammaystiray xildhibaanada sharafta leh. Waxaan leeyahay Soomaali maanta taariikh weyn ay u tahay. Ilaah noo fududeeyo shaqada ayakana waajibaadka sugaya guddiga xuquuqul insaanka maanta la ansixiyey oo la dhaariyey, waajibaad culusaa sugayso. Ilaah waxaa u rajeynaya insha Allah sidii waajibkood dastuurigan uu sheegaya, diintan uu sheegaya, inay waajibkood ummadda Soomaaliya wax badan ay la qabtaan unu gargaaraan insha Allah. Asalaamu calaykum.
Mudane wasiir, intaadan ka bixin, guddigan markii imtixaanka laga qaadayey eedo badanaa dul heebaabaya oo ah in lasii ogaa dadka soo baxaya. Eedahaas maxaad kaga jawaabaysaa maadaama
Arrintaas wax kama jiro. Dadkan waxay ku soo baxeen hufnaan, siduu dastuurkana sheegaayo, siduuna sheegaayo caalamiga Paris Principle. Qaabkaas u raaceen, qaabkaasaa loo maraayey oo goobjoog laga ahaay oo guddi madax banaanan ku jiray. Si hufnaaneen tiimkan kusoo baxeen. Aad u jeediin dadka CV-yaashooda qiimaha badan oo dalka usoo shaqeeyey iyo sumcadood laga ogyahay dalka. Intaasaan kugu darsana.
Wax Musuq maasuq ma jiraan leedahay?
Musuq maasuq waxaas kama jiro, si sharaf waxaan u socdeen.
Wasiir, waa mahadsantahay. Waxaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo, maadaama guddiga xuquuq insaanka tihiin, Soomaaliya dhibaatooyin badanaa ka dhaca. Sidee u maareyn doontaan? Sidee u wajahaysaan culeysyada dalka jira?
Sidaa ogtihiin waxay tahay 1900 guusha hadda ka soo baxnay waxay tahay Geneva oo arrimo ugu muhiimsan Soomaaliya in madax banaanideeda inay waxay qabsato, reportigeeda qorto. Alxamdulillah, kusoo guuleysanay Geneva. Maanta waa bilaaw ay noo tahay. Bilaawgaasna waxay tahay inaan maanta guddi la ansixiyo, shaqadeeda hadda kadib ay bilaaban doonaan, ayna u baahan tahay sabar, laakiin guusha Soomaaliya usoo socotay insha Allah mustaqbalka aytiinka Soomaaliya inay meel fiican usii jeedo. Taasaa aftiinka maanta noo ah. Alxamdulillah, waa mahadsantihiin.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.